Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiida isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin. Wax baxsaday ma jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.